Waxaan doonayaa marka hore inaan idin xusuusiyo madashan caawa aynu isugu nimi ma aha madal dad gaari ku faqayo. Madashii faqa maaha, madashii gaargaarka ahayd iyo tii ururada iyo tii halhalka maaha. Madashani waa madal babliga weeyaan. Waxaa laga hadlayaa ujeeddada intanoo qof la isugu yeedhay ee ka kooban gobolka Saraar oo dhan ka kooban. Marka waa inaad sidaa u ogaataan inay mar hadday sidaa tahay guddoomiyaha ururka iyo waayeelka kale uu ka maarmi waayey ayaa caawoo kale khudbaddan oo kale leh. Sidaa waa inaad taa u fahantaan. Markaan intaa ka gudbo, waan idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee gobonimada leh, iyadoo uu roobina hayay, iyadoo qarba inagu dhacay oo inagu hoolkiina qaadi waayey. Waxaasoo dhan waa idinka raali gelinaynaa. Waxaynu ugu samraynaa danta aynu leenahay iyo raxmaadkii oo Ilaahay inoo keenay oo iyadana aynu Ilaahay ugu shukri naqayno. Intaa markaan ka gudbo, shirar badan baa guddoomiyaha sugaya, dhowr meeloodba iminka loo fadhiyaa, si toosa iyo si dadban iyo si guddiyaysan iyo si garaba ah iyo si madal weynaba oo horeba intaba waa loo wada hadlay. Caawa halkan qof hadalka gaar u jeclaysanayaa ma jiro. Hadalka waxa iska leh guddoomiyaha ururka, isagaa lectureka jeedin doona, isagaa dadka la hadlaya. Ballanteennu waxa weeyaan tii hore aynugu ballannay, ballanta la qaato. Adduunyada maanta waa laga gudbay hadal iyo ballan inta la qaato dib la isugu soo celiyo. Go'aanka mar baa la ridaa, hadalkana mar baa la dhegaystaa, markaasaa shaqadii lagu kala dhaqaaqaa. Wax 10 ka hor isku soo noqonaya oo isku meeraysanaya Soomaalidu baa jirta ilaa alaanka ah. Markaad iminka social media aragtaan, marka shirarka la isugu imanayo, ama kuwa caalamiya ha noqdeen ama kuwa loo kalaba ha noqdeene, waad aragteenoo wixii murtiyaa lasoo dhigayaa, cod iyo food baa la qaadayaa, ra'yigaa la isweydaarsanayaa, go'aanka markaa la qaataa lagu kala dhaqaaqaya, qof waliba shaqadiisu u dhaqaaqaya. Tii baynu caawa wadnaa. Shaqo weyn baa inoo taallo oo ballaadhan. Waxaa layna doonayaa inaynu doorashadii kunuuniga ay soo saaran tahay, wakhti ma hayno. Intaasoo gobol iyo intaasoo degmo oo Somaliland ka kooban bayna sugaya. Waxaa loo baahan yahay qof walba shaqadiisii waajibkiisa inuu qabsado, qofna qof aanu ku marmin, qofna qof aanu ku wareegaalaysan, qof walba shaqadii loo diray iyo ta ku waajibka ah iyo ballantii iyo axdigii aynu wada gallay inuu qof waliba ku dhaqaaqaabaa la doonaya. Waxaa inoo ballana, waxaynu ku ballannay inaynu ururweynihii ka soo saarno. Soo sidaa ma ahayn? Soo ballanteenu taa ma ahayn? In qof waliba waajibkiisa qabsado, halkii la gudban ku dhaqaaqo, taasaynu ku ballannay. Waxaynu kaloo ku ballannay nolol iyo mustaqbal baynu u baahannahay, jiritaanka baynu u baahannahay, amniga Somaliland baynu u baahannahay, dhaqaalaynu u baahannahay, waxbarashaynu u baahannahay, aqoon dheeraadaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay ubadka yaryar halkaa fadhiyaa kay dhali doonaan haddii lahaydmo ee ay maanta wiil iyo gabadhba dhabarka ku sidaan, mustaqbalkoodii ayaynu u baahannahay inaynu dhisno maanta. Taasi waxay nagu khasbaysaa inaynu isbeddel Somaliland ka abuurno. Soo saa maaha? Waxaynu u baahannahay inaynu labadii coday, kii madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo tii ururka ka, labadiiba inaynu saa isu duldhigno oo hal mar ku soo saarno oo dalka isbeddel yimaado. Waddada dheer ee Caynabe maanta xidhan, dhaynayaashii waata halkaa shiraaqu ku wada saaran yahay iyo gaadiidkii dhulka ka shaqayn jiray waata shiraaqa la wada saaray. Waxaasoo dhan waxaa koosgaraynaya meel kasta waa iska soo xidhan. Waxaynu ku jiraa Somaliland siday u dhan tahay, waxaynu ku jiraa jeel weyn ayaynu ku dhex waraagaalaysanaynaa oo ku murmaynaa oo ku ciyaaraynaa. Waxaa idiin caddaynayaa Jabuuti waa la colowni, oo Soomaaliya xaggaa inaga xigto o dhan waa la colowni, oo xaggaa waa la colowni, oo dhulka qaar bad baa inagu xidhan, oo kuwan xaggan waa la colowni. Caawadaa meel allaale meel inoo furani ma jirto. Waxaynu u baahannahay albaabada Islaamka iyo kuwa ummaddana inaynu furanno, dalkana isbeddel ka yimaado, innaguna aynu noolaano. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa inoo ballanaa sidaynu ku ballannay in aynu doorashadii waa taagan tahay, in dhammaantiinba bulshada halkaa fadhidaa tirada badani inuu qof waliba kala shaqo tago oo qof waliba uu shaqo haysto. Waxaan idinkala dardaarmayaa beenta, xanta, waxaan qiimaa lahayn, waxa wakhtiga laga luminayo. Qof walowba qofkii aan markaa shaqo hayn oo masaajidka gal, cibaadada iyo wanaagga ka faa'iidayso. Qofkii markaa aan masaajidka ku jirinow ee jaaniska ku maqanow, Codkii ururka raadi, tii madaxweynehana raadi. Waa in wakhtigu ku xisaabsan yahay. Dhallinyaroy, yaan wakhtigu idinka lumin. Berrito idinkoo sida yadaa odayaala waxna aan hayn oo kuurkuursanayaa, yaan wakhtigu idinka dhicin. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Sidaa sulada waa da'yar tahay oo carruur baad tahay, iska ciyaar oo halkan islaanta iyo odayga aabbe iyo hooyo ka eego oo maqaaxyaha ka muran oo marba buuq dhali oo kaqaadka cunaa maji yar meel la fadhiiso, ayaad arkaysaa adigoo gaboobay waxna aan haynin, haddaad doonto guursan, carruur iyo guritoonna haysan ayaad arkaysaa. Taasaan idinkala dardaarmaya. Haddaad doonaysaan inaad taa ka dheeraataan, haddaad doonaysaan inaad ka badbaadaan, Ilaahayna aynu isku xidhno, Cirana aan dooranno, Kaahna aan soo saarno. Saasaa inoo ballanaa. Hablaha waxaan gaar u farayaa mustaqbalkii qaranka Somaliland, mustaqbalkii ubadkeenna, mustaqbalkii dalka, amnigii dalka, aqoontii dalka maanta dumarkay gacantooda ku jirtaa iyo caqligooda. Raggii caqligoodu wuu liitaa, halkii dumarkay isku beddeleen. Iyagiibaa xan la wareegaya, iyagiibaa beentii rumaysanaya, iyagiibaa caqliga ka lumay. Waxaan idin leeyahay maanta ragga u taliya oo toosiya oo mustaqbalkii ha la raadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalkii waa ku dheeraaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.